Man United oo diyaarinaysa fikrad ay doonaysaba inay kaga afduubato Real Madrid saxiixa Kylian Mbappe. Caabuqa coronavirus oo ka dilaacay xarunta tababarka ee Arsenal iyo riyadii Martin Odegaard ooba u rumowday. Waxaan ka maqnaan doonin barnaamijkan oo aan ku soo qaadanaynaa warbixin aan ku dul istaagi doonno Bernardo Silva, Willian, Hector Bellerin iyo xidigaha u baahan inay isaga tagaan kooxahooda ka hor inta uusan xirmin suuqa xagaygan. Balse marka hore aan ku xasuusiyo inaad like saarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Dheere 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 xaaji, wiilka dunida oo dhan kadalaabsiga ka soo reebay ee Erling Haaland, isla markaana lagu sifeeyo inuu yahay macallimkii goolasha, hadda waxa uu u muuqdaa inuu meel u dhacay mustaqbalkiisa, xilli ay saf dheer ugu jiraan baadigoobkiisa naadiyada ugu waaweyn qaaradda Yurub sida Real Madrid, Man United, Liverpool, Man City ilaa iyo kooxda ay ku habsatay musiibada dhaqaale ee Barcelona. Laakiin xog cusub oo la helay waxa ay sheegaysaa in Haaland iyo Real Madrid ay heshiis hordhaca ku sii gaareen in laacibkan uu ku biiro kooxdan sanadka dambe ee 2022-ka. 21 jirkan suuqa xagaygan waa mid kooxdiisa Borussia Dortmund iibkiisa ay ku doonayso ilaa iyo 172 milyan oo pound, balse xagayga dambe heshiiskiisa waxaa lagu jibin karaa ilaa iyo 64 milyan oo pound, waana waxa u suuragelin doona riyada Real ay ka leedahay mashiinkani goolasha. Haaland Borussia Dortmund waxa uu ka tirsan yahay tan iyo bishii Janawari ee 2020, balse tan iyo wakhtigaasi waxa uu dhigayaa rikoore la yaab leh oo dhabanahays ka soo reebay dunida oo dhan. 62 gool ayuuna awood u yeeshay inuu ku dhaliyo ilaa iyo 62 kulan. Maalintii kooxda caasimadda ay ku midaysana istaadiyaha Santiago Bernabeu, Haaland iyo Mbappe waxaa dhididi doonaa difaacyo badan oo nastay wakhtigan, halka dib u gurasho ay samayn doonaan kuwo badan oo weerar ah. Boqoradii cadcadkana waxa ay noqon doontaa mar kale hooyadii guulaha ee qaaradweynta Yurub. Kooxda Milano iyadana waxa ay doonaysaa inay gacanta ku soo dhigto laacibka kooxda Sassuolo ee Domenico Berardi, sida laga soo xigtay Tuttosport. Stefano Pioli muddo dheer ayuu la dhacsanaa qaabciyareedka 27 jirkan, kaasi oo haatan lagu qiimeynayo in lagu heli karo ilaa iyo 35 milyan. Milan waxay u badan tahay inaysan awoodi doonin qiimaha ay dalbanayso kooxda Sassuolo, laakiin waxay diyaar u tahay in loo furo buugga naxariista, isla markaana ay ku qaadataba hab amaah ah, kadibna ay si toosa u iibsadaan. Qorshahaasi ayaana la filayaa inuu noqon doono mid ka dhaadhici doona kooxda Sassuolo, ileen horay waxay ugu waayeen Manuel Locatelli. Martin Odegaard isna waxau ahaa hal abuur wakhti badan uu kaga baxay Real Madrid sidii ay ugu dhigi lahayd baal ay ku duusho mustaqbalka dhow, balse waa dunida xaalkeede, hadda waxa uu noqday mid hibooyinkiisa ay ku munaafacsan doonaan mucaashaqiinta Arsenal. Kadib raacdo dheer oo ay u galeenna waxa ay awood u yeesheen inay gacanta ku soo dhigaan. Kabtanka xulka qaranka Norway ayaana lagu abaalmariyey qaadashada maaliyadda lambarka 8aad. Odegaard xilli ciyaareedkii hore 20 kulan ayuu u ciyaaray Arsenal, halka uu u dhaliyay keliya hal gool. Goolkaasina waxuu ahaa mid uu tusay shabaqa kooxda ay ku xifaaltamaan waqooyiga London ee Tottenham. Waxau xaday quluubta taageerayaasha Arsenal iyo macalimkooda Mikel Arteta kadib amaah fasal ciyaareed barkeed uu ku qaatay gagada Emirates Stadium. Odegaard warar soo baxaya haatan waxa ay sii sheegayaan inuusan qayb ka noqon doonin kulanka Axadda ay martigelin doonaan Chelsea, sababta oo ah in weli aanan la xaqiijin.
Fiisaha uu ku tagayo dalka Ingiriiska. Yimid wiilkii ay la taahaysay la'aantiis kooxda Arsenal, waxaana la sugayaa inay dib ula soo laabataba awoodeedii horyaalka Premier League, islamarkaana dib cagta ay u saarto waddadii guulaha. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in caabuqa coronavirus uu ka dilaacay xarunta tababarka ee Arsenal. Kooxda ayaana xaqiijisay ilaa iyo haatan inuu kaga dhacay ilaa iyo afar ciyaartooy goor ay isku diyaarinayaan soo dhoweynta naadiga ay ku wada xifaaltamaan caasimadda Ingiriiska ee Chelsea. Labada ciyaartooy ee afka hore, Pierre Emerick Aubameyang iyo Alexandre Lacazette, ayaana ka mid noqday ciyaartooyda uu ku dhacay fayraskan, waxaana soo raacaya Willian iyo goolhaye Alex Runarsson. Tani waa dhirbaaxin xun oo ku dhacday Arsenal, waxaana maaraynteeda looga fadhiyaa macalimu Mikel Arteta. Man United iyadana, sida laga soo xigtay jariiradda ESPN, waxay ku dartay orodheeraha reer Faransa ee Kylian Mbappe liiska weeraryanada ay ka doonayso suuqa xagaa'iga ee 2022-ka. Red Devils waxaa la filayaa inuu ka dhaqaaqi doono laacibkooda Edinson Cavani suuqa xagaa'iga ee 2022-ka. Ole ayaana diyaar u ah inuu sahmiyo ikhtiyaar uu kaga afduubanayo kooxda Real Madrid laacibka xurta ka noqon doona waqti xaadirkaas kooxda Paris Saint Germain. United haatan waxay leedahay ujeeddo dheer oo ay ku doonaysaba faras caddaha reer Faransa. Thomas Tuchel isagana weli wuxuu halkeedii ka sii wadaa in sidii tin cajiin gashay oo kale halhal uu ugu siibo ciyaartooyda aan nuxurka badan ku lahayn kooxdiisa, wuxuuna waqti xaadirkan kooxda fadhigeeda uu yahay galbeedka London uu ka diray Emerson, ka oo isagana ku saldhigtay kooxda Faransiiska ee Lyon qiimo lacageed oo gaaraya ilaa iyo 15 milyan oo euro. Bixitaanka Emerson oo Chelsea la hantay Champions League iyo UEFA Super League, sidoo kalena Talyaaniga la qaaday Euro 2020, waxa ay ka dhigan tahay in kooxda Tuchel haatan ay haysaba tabar ay ugu dhaqaaqdo soo xerogelinta difaaca birta ah ee kooxda Sevilla, Jules Kounde. Jesse Lingard isagana waxa uu noqday mid caddaystay warkiisii oo waxa uu taagan yahay ama guul ama geeri. Si kale haddii hadalka aan kugu dhigana, macalimka Man United ee Ole wuxuu u sheegay inuu siiyo waqti uu ku muujiyo naftiisa ama in uu iska fasaxo. Lingard waxaa doonaya Everton, West Ham iyo naadiyo kale oo ka dhisan horyaalka Premier League. Laacibkani ku indho furtay Old Trafford waxauu United kooxdeeda koobaad u ciyaaray ilaa iyo 210 kulan, xilli uu kula guulaystay Europa League, FA Cup iyo League Cup, balse waxau noqonayaa geesi ay ciishay dantu. United ayayna u badan tahay inay u furi doonto albaabka weyn ee looga baxo Old Trafford. Tababaraha kooxda Paris Saint Germain ee Mauricio Pochettino ayaa liiska ciyaartooydiisa ee kulanka Ligue 1-ka waxa uu ka saaray Lionel Messi iyo Neymar Jr oo aanan ka qayb qaadan doonin kulankan. Messi wuxuu kaga yaabsaday ciyaartooyda kooxda caasimadda Faransiiska xarunta tababarka, waxaana ay ka yaabeen sida uu ka yeelayo banooniga, ilan isaga waa midkii ay tiri dunida oo dhan waa saaxirkii kubadda cagta. Welina taageerayaasha PSG iyo kuwa Messi waxay u baahan doonaan wakhti kale si ay u arkaan Argentina iskan bandhigyada banooni uu ku samayn doono fagaarayaasha horyaalka Ligue 1-ka Faransa. Ka rogo laba saar, waxaa jira xidigo badan oo ka baxay qorshayaasha macallimiintooda, weliba doonaya inay isaga tagaan kooxahooda ka hor inta uusan xirmin suuqa iibka ciyaartooyda oo ku eg 31-ka bishani Agosto.
Xidigahaasi waxaaba lambar 1 u noqonaya Bernardo Silva, kadib qaab ciyareed cajaa'ib leh uu ku soo bandhigay xilli ciyaareedkii 2019-kii 2020. Xidigani reer Portugal ayaa si weyn ugu dhibaatooday Man City xilli ciyaareedkii hore, taasi oo keentayba inuu ku baxo qorshaha macalimkani Isbaanashka ah. Xitaa Pep wuxuu xaqiijiyeyba inuu ka dalbaday Silva inuu ka dhaqaajiyo Etihad Stadium. Xidiga labaadna waa Willian, oo tan iyo markii qaab xur ah uu kaga soo farabaxsaday Chelsea yimid Emirates Stadium, isagana awoodi waayeyba in hibadiisii ugu wacnayd uu ku soo bandhigo waqooyiga London. Haddase waxaa si weyn loogu saadaalinayaa in Arsenal dhankeeda ayba doonaysaba inay isdhaafiso laacibkan, halka saddexaad uu noqonayo Bellerin, oo isagana maamulka Arsenal si cad ugu sheegay inuu doonayaba inuu isaga dhaqaajiyo kooxdan. Arteta dhankiisana wuxuu caddeeyey inuu ka danaystay laacibkani ay isku dalka yihiin. Ciyaartooyda la filayo in kooxahooda ay ka dhaqaajiyaan suuqa xagaagan waxaa qayb ka noqonaya saddex ciyaartoy oo ka tirsan Liverpool, waa Xherdan Shaqiri, Divock Origi iyo goolhaye Karius. James Rodriguez isna wuxuu doonayaa inuu isaga tago Everton tan iyo markii uu ka tagay Carlo Ancelotti, halka Tanguy Ndombele isagana uu danaynayo ka dhaqaajinta Tottenham. Ross Barkley Chelsea ayuu ka tagayaa, Zuma sidoo kale waa Chelsea, halka xidiga ugu dambeeyana uu noqonayo Jesse Lingard. Karim Mustafa Benzema isna heshiis cusub ayuu u saxiixay Real, sida uu sheegay taxliiliyaha dhanka suuqa ee Fabrizio Romano. Heshiiska cusub ee weeraryaanka reer Faransa ayaa lagu wadaa inuu ku sii hayn doono Santiago Bernabeu ilaa iyo xagaaga 2023-ka. Ila Real Madrid wuxuu u noqday ciiltire iyo hogaamiye kaga soo baxay meel wacan oo wanaagsan. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.